Mata sawirka muhiima u yahay wiilka weli naas kama taabane.
Naasta.
Waa kaa taabana maan waa geli.
Haya, maxaa ku
Oh, yaa way dishay.
Naatinta ma urtay sharmuutay cafi.
Tasliidaa ma marsataa?
Haa.
Waa igaysa ma madaxa anaa ku shuminaya. Waaw.
Axab anaa adi ii baahan tahay.
Adi kaa kaamirada ku qabtaa garaacinka.
Hadaad ii baahan tahay.
Gabadha hoostaa gilgilne.
Ayadan.
Maya, halaa qaraarka keenaa maxaa waa weligiis lamaana sawir naas la iska taabana way geli jireen.
Nin naas laga taabana ku arag.
Weli qaraara. Nin naas laga taabana.
Maba dhicin.
Ee waxaan maxaa kuu weyneeyey? Mata sawirka muhiima u yahay wiilka weli naas kama taabane.
Naasta.
Waa kaa taabana maan waa geli.
Haya, maxaa ku
Oh, yaa way dishay.
Naatinta ma urtay sharmuutay cafi.
Tasliidaa ma marsataa?
Haa.
Waa igaysa ma madaxa anaa ku shuminaya. Waaw.
Axab anaa adi ii baahan tahay.
Adi kaa kaamirada ku qabtaa garaacinka.
Hadaad ii baahan tahay.
Gabadha hoostaa gilgilne.
Ayadan.
Maya, halaa qaraarka keenaa maxaa waa weligiis lamaana sawir naas la iska taabana way geli jireen.
Nin naas laga taabana ku arag.
Weli qaraara. Nin naas laga taabana.
Maba dhicin.
Ee waxaan maxaa kuu weyneeyey? Saas jeeso. Anoo naaska taabanaya.
Maxaa kaa qaldan?
Ee maba kaa taabanin be.
Sawirka sideedileed faxa.
Iga daleed xeeta maba hadda gelaynaa kaalay. War hadda sawir gelaynaa kaalay.
Brother, kaamirada sawirta mididi leedahay maya.
Waa kaamirmaanka anaa soo dirsaano ii shaqeeya.
Hadduu kuu shaqeeya.
Meesha anaa iskale wiilow. Waa qaldantahay. Aniga furka miisa aadi kartid yaa.
Anaa calooshaa in been la rabo inaa uur Ama calool qabarta.
Ana calool baa qabaa.
Walaasha taa wadaa.
Hadda celinayaa. Horta haddaa saas u celisa xitaa ma yaraanaysa.
Walahi,
Aan sawir la gelina be.
Adi sawir anaa fi inaa uur ii leedahay camal aad
Soomaalida ana waa ii qaada waa gelay adna waa galaa.
Aan micnaa adaa uur ii yeelaysid miya? Shataasaa wadaa miya?
Mata sawirka muhiima u yahay wiilka weli naas kama taabane.
Naasta.
Waa kaa taabana maan waa gelay.
Haya, maxaa ku
Mata sawirka muhiima u yahay wiilka weli naas kama taabane.
Naasta.
Waa kaa taabana maan waa gelay.
Haya, maxaa ku
Oh, yaa way dishay.
Naatinta ma urtay sharmuutay cafi.
Tasliidaa ma marsataa?
Haa.
Waa igaysa ma madaxa anaa ku shuminaya. Waaw.
Axab anaa adi ii baahan tahay.
Adi kaa kaamirada ku qabtaa garaacinka.
Hadaad ii baahan tahay.
Gabadha hoostaa gilgilne.
Ayadan.
Maya, halaa qaraarka keenaa maxaa waa weligiis lamaana sawir naas la iska taabana way geli jireen.
Nin naas laga taabana ku arag.
Weli qaraara. Nin naas laga taabana.
Maba dhicin.
Ee waxaan maxaa kuu weyneeyey? Saas jeeso. Anoo naaska taabanaya.
Maxaa kaa qaldan?
Ee maba kaa taabanin be.
Sawirka sideedileed faxa.
Iga daleed xeeta maba hadda gelaynaa kaalay. War hadda sawir gelaynaa kaalay.
Brother, kaamirada sawirta mididi leedahay maya.
Waa kaamirmaanka anaa soo dirsaano ii shaqeeya.
Hadduu kuu shaqeeya.
Meesha anaa iskale wiilow. Waa qaldantahay. Aniga furka miisa aadi kartid yaa.
Anaa calooshaa in been la rabo inaa uur ii leedahay.
Ana calool baa qabaa.
Ama calool qabarta. Walaasha taa wadaa.
Hadda celinayaa. Horta haddaa saas u celisa xitaa ma yaraanaysa.
Walahi,
Aan sawir la gelina be.
Adi sawir anaa fi inaa uur ii leedahay camal aad
Soomaalida ana waa ii qaada waa gelay adna waa galaa.
Aan micnaa adaa uur ii yeelaysid miya? Shataasaa wadaa miya?
Mata sawirka muhiima u yahay wiilka weli naas kama taabane.
Naasta.
Waa kaa taabana maan waa gelay.
Haya, maxaa ku
Teeda kale, waxaan rabaa inaan hal mar sheego gabdhaha Soomaaliyeed. Runta runta Rabbiga kugu jecel ma tahay niyow? Soomaalidu ay kala duwan tahay. Soomaali kuwa waqooyi bay degaan, gobolada waqooyi baa la yidhaahdaa. Soomaali waa Soomaali koonfureed, koonfurta bay degaan, waa shanta Soomaaliyeed. Soomaali Jabuuti bay degaan, waa midda saddexaad. Soomaali kilinka shanaad Etoobiya bay degaan, waa midda afaraad. Soomaalina waa dhanka North Eastern Kenya, waqooyi bari bay degaan, waa Soomaalida dhulka Etoobiya naga haysato. Shanta Soomaaliyeed soo ma aha? Taa walaalkay u fiirso. Waxaan arkay Hargeysa gabdhaha jooga ee Soomaalida ah, xafladaha marka ay dhigayaan dhammaantood madaxa u wada bannaan, intooda badan 80% waa 80 waayaa. U fiirso waxyaabaha aniga ilaa ay hadda aan la yaabay waxay tahay, Hargeysa xafladaha lagu dhigto iyo fanaaniinta joogaan gabdhaha 80% timaha u wada bannaan, laakiin gabar niikiso ama naaska ruxaysa ma aragti toog ma arag. Xafladda maalinta ay leeyihiin bay soo labistaan, madaxa unbaa u bannaan, way iska heesaan, guryahooday aadaan. Gabar reer Hargeysa ah ama reer kale oo waqooyi, gobolada waqooyi degaanba oo niikinaysa ama bari ruxayda ama naas ruxaysa, wallahi ma arkaysid. Sida kale xafladaha markay dhigaan waa iska madax banaan yihiin. Koonfurta Soomaaliya isoo hartay.
Koonfurta Soomaaliya xafladaha marka ay dhiganayaan 80% madaxa u wada dadan, niqaab bay wataan. Fiiri, 80%, 80%na TikTok waxa niikiya waa koonfurta Soomaaliya ay kasoo jeedaan. Aniga ta waa isqabadsiin waayeba, waa isku keeni waayey. Wariyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Yacni wax isqaadanaya ma aha, wax isqaadanaya ma aha. Gabadha Hargeysa joogta gurigeeday kasoo labisanaya, gaari bay soo raacaysaa, way yacni dhar waxay wadataa bacweyne mayaa la yidhaahda. Koonfurtaa fiirinaysaa, koonfurta xafladaha markii la dhiganayo 80% gabdhihii madaxa u wada daboolan, iPhone bay wataan. 80%na waxa koonfurta waxa niikinaya ee TikTok barida ruuxaya ee naasaha ruuxaya waa koonfurta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa koonfur ka soo jeeda, anaa koonfur ah, from Muqdisho anaa ma caynayo, laakiin xaqiiqdaa sidaa ah. Gabadha Hargeysa joogta madaxeeda waa uu bannaan yahay xafladda markay aadayso, laakiin ma niikido. Gabadha koonfurta joogta madaxeeda waa uu dadan yahay intooda badan, laakiin waa ay niikiyaan. Very easy. Beelow haye, hadda soo qabo, waxaa tagtaa TikToka, tag, search dheh, waxaa raadisaa niiko ku qor. 10 gabdhood oo Soomaaliya markay kusoo baxaan, raadraac ku sameey: tani ma reer Hargeysa, tani ma reer Kismaayo, tani ma reer Muqdisho? Koonfurta Xamar ma ahan, Kismaayo waa koonfur, Garowe waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Baydhabo waa koonfur, Dhuusamareeb waa koonfur, Muqdisho waa koonfur, haye, Boosaaso waa koonfur. Koonfur baa la yidhaahdaa gobolada koonfureed.
Qof bili aadana oo fikirayo oo maskax qabo oo maanta wixii wax wanaagsan kala yaqaan oo maskaxiisa 100% shaqaynayso, dee nonsense iyo wax iskaga maxanaaqaya gurigiisa iskagama baxayo. There is a reason. Wixii adi aa ka hortaagan tahay, adigan ay kuu caddahay ilaa ninkan muxuu kaaga celinaya, why is he doing it? Marka waxaa la rabaa, baby, maadaama aniga aan guur aan ku jiro, aan mustaqbal aan leeyahay, adiga aan kuu soo go'ay, I will listen to you. Dadka wadankan jooga inuu maskaxda kaa xadaama, don't listen to your husband, don't obey, that is gonna ruin your life, okay? One, haddii maanta carruurta ay kaa tagaan xitaa, you will wind up with him. Tomorrow when they grow up, they will walk away, but your loved one will not gonna go away. Carruurta way koraan, way tagaa, ayagana waxay samaysanayaan another future, samaysan mustaqbal kale samaysanayaan, laakiin labadiina wax isku dambeynayo. As a parent, ininkan is fiirisiin waayo. Whatever, like hadday grow gareeyaan after 18, ayagana dating ay ku jiraan, noloshaada usoo iqaabtay, wax walba usoo iqaabtay, they walk away, they don't care. Marka adiga ila si wadan gaajo ma joogtid, hadday beri meeshaas ay maraan way mareen, kuwa kuu fiican hadday ku noqdaan, alxamdulilah. Laakiin attentionka iyo waxa hore la siiyo waxay tahay ninka iyo naagta inay siiyaan. Shalay waa isoo guursateen, uwad meesha may jaalin, maanta uwadaa imaaday, uwadkaanoo beri siday noqon doono Allahu aclam, laakiin labadiina jaceylkiina inuu sii adkaado. Soomaalida waxay dhahaan naagaan ubad rabin mise naa ubad rabin isma dhaqan karaan. War ubadkan Ilaaha shalay ku siiyey, beri way korayaan, meesha raban waa, laakiin jacaylka iyo muhiimadda ugu sarreysa waxay tahay labada qofood oo ubadka ka dhex imaada inay isjeclaadaan. Maanta haday awrtaas meesha ay ka dhex baxdaan, labadooda weli isdhex taagan, Ilaahay ubadka lagu sii karaa.
Maasha Allah.
But the pointiga ay dhibaatada anagana haysato taas waaye oo de anaga waxaa fiirinaa Soomaalida badownimadu waxay fiiriyaan jacaylkii iyo meeshan gabadha wixii lagu soo jiiday iyo guriga waxa loo kaysto dhan lama fiirinayo. Ubadkeeda necban tahay, ninkan waa ninkan sa no jacaylka aad tusisay ku dhaqo, ku dhaqaaq.
Dad badan moogta waxay sheegi jireen Jaamac waa nin xun, laakiin maasha Allah, the way you are, your personality and the way you're so calm and you are, maasha Allah, the way you handle your family and everything, maasha Allah, my brother, you are a good person with good personalities.
Weligaa Allaha qof lagu xantay mise qof war laga soo sheegay runtiisaa lagu necban yahay. Qof aad aragtay oo la daba joogo iyo qof wax laga sheeg sheegayo, wuxuu uu yahay hadalkiisa dadka effect garanayo. Marka ibni aadanka waxay necban yihiin qofka runta sheego. The bottom line-ka qofka markuu ka hadlo waxay u cover gareeyaan the other ways, inta xun ay soo raadiyaan newsada maaragtay, runta ma soo taabtaan, waxay soo raadiyaan waxyaalaha xasaasiga ah oo dowladda ku kacsan oo kale mise shacabka markaas attentionka ay siinayaan oo kale. Waa it's the normal oo entertainmentiga oo dadka maskaxda looga qaado.
Waddankaanaad joogtid, when you go out u tagtid qof, for example, ama meel oo u tagtid mise dowladda u tagtid, runta ma jecel, laakiin been way kula jecel yihiin. Marka horta qalbada Ilaaha niskiin furo, laakiin muhiimadda waxaa wanaagsan, my sister, ninkan shalay mustaqbal isla yeelateen, maanta mustaqbal weli isla leedihiin. Wixiina way dhammaanayaan markay owlaad imaato. Things waxaa waaye way isbedelayaan. Adiga hooy ahaan waa dareemaysaa emotionka way isbedelaa marka ilmaha dhashid, laakiin asaga xaggiisa doqonnimaa qaadaysa. Ninka fikiro oo markaas maskaxdiisa ay degan tahay oo dhahay, "Okay, gabadhii shalay keligeed ahayd, maanta waxaa soo koray qof baa kusoo biiray, dee emotionkeedii waxeedana waa isbedelay, I have to give support." Qofkaas oo kale waa qof maskaxdiisa fikiraya. Qof waxaa jira dhahay, "War naagtan shalay saan u arkaya iyo maanta say tahay, maba Islaam, maxay tahay? Halkaana mara kasumadeeda tuur, halkaana mara rajabeedeeda tuur, maxay tahay waxaan?" Haddii meel walba ay ku tuureen iyo kale ugu tuuray, adaa iska lehe. Markaa rajabeetada meelaa lagu tuuray aragta, hore usii qaadana, meel usii geli, naqmada geli. It's okay, it's part. Waxaa waaye adna waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay give a big respect ninkaaga. Martaa wuxuu ku dhaho u muuji inaad jooji kartid. Wallahi haddii uu ku dhaho "Please, waxaa nooma roono, waa ku jeclahay, jooji." Hal maahan, laba ma ahan. Okay baby, jecelkaaga awgiisa u joojinaa balan. Xataa qofka hadduu best friend uu kugu yahay, inaad u jiri kartid tusi, because ninka keliya maanta waxay tahay oo noloshaada iskugu qaabisay oo owlaad aa siisay. Qof kale iskuma qaabin maanta, baxsho bulshada is qaabin, isma qaabinaysa, laakiin halka nin aad dunida ka calmato isku qaabisay, dee wax walba ku dhaho inaad u samaysid waaye, asagana wax walba aad inuu kuu sameeyo. Guurka saasuu ku
صح صح صح، ما شاء الله، والله you're a good person.